Munaasabad si ballaadhan loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen madaxda heer gobol, salaadiin, boqorro, madax dhaqameedyo kala duwan iyo aqoon-yahan, haween iyo dhalinyaro ayaa lagu qabtay maanta magaalada Ceerigaabe, xarunta gobolka Sanaag. Munaasabadan ay ahayd mid lagu shaacinayay musharax Cali Ducaale Axmed Jidxun oo ka sharaxan xisbulxaakimka Kulmiye, ugana tartami doona xildhibaanada golaha baarlamaanka Somaliland ee gobolka Sanaag. Musharax Cali Ducaale Axmed Jidxun ayaa ah aqoon-yahan in muddo ah ku maqnaa qurbaa, islamarkaana kasoo jeeda dadka degaanka gobolka Sanaag. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay boqorro, salaadiin, cuqaal iyo qaar ka mid a kasoo qaybgalayaashii munaasabadan shaacinta ah, waxayna dhammaantood si weyn usoo dhoweeyeen musharax Cali Ducaale Axmed.
Xafladdan waxaan u qabanay musharax Cali Axmed Cali Ducaale Axmed oo ah nin dhallinyaro ah oo degmada Ceerigaabo ku dhashay oo mutacalima oo afar luqadood buu ku hadlaa. Wuxuu ka hadlaa afka Ingiriisiga, Carabiga, Faransiiska, oo qaybaha Canada iyo afka Faransiiska ku hadla jaamacada oo kaga soo baxay. Wuxuuna ka sharcan usoo halkan waxa baxday kusoo biiray, kuma soo biirine, waxa weeye asaasayaashii xisbiga Kulmiye.
Maxaase xilkiisu yahay? Xildhibaanka waxaa laga doonayaa inuu yahay nin mutacallina, waayo dee dowlado iyo qaanuuno iyo dastuur iyo sharciyuu samaynaya. Waa inuu yahay nin mutacallina, waa inuu yahay nin degan oo dabeecad leh, waa inuu yahay nin aan Somaliland eed ka gelin hore.
Kabacdi waxa weeye musharaxan halka laleeyahay isu soo sharaxay ee Kulmiye isu soo sharaxay, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Haddaanu nahay cuqaashi gobolka Sanaag, waa soo dhaweynayna.
Geeljiruhu geela wuxuu ugu heesaa indhayalallaha kiisa oomani in la nacay mood oo ilmada saydh waase la ogyahay. Raggii hore ee siyaasiyiinta ahaa, rugcadaaga ahaa, halka Saalax Xaaji Xasan ka fadhiyo in badan baanu eegaynay, hadday darka banneeyeen waa Ilaahay mahaddi oo maanta dhallinyaradii iyo shabaabkii ay soo sharaxayaan. Raggii kuraasta haystay ee weliba reeraha Ingiriisku kaga tegay qabyaaladii Saalax ka hadlayna nagu musbaaray, maanta hadday noo banneeyeen, waar dadweyne aan isjeclaano. Waxaanu leenahay wax allaala wixii Somalilandna maqlaya ee na garanaya ee na og waddadaa Ceerigaabo inay nagala qayb galaan. Annagana waa lana canaantahay haddaanu degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag nahay. Waar bal aan iscanaanano innaga lafteennu.
Waxaan halkan ku salaamayaa kuna soo dhaweynayaa musharaxa Cali Ducaale Axmed oo anigu hadda aan aada u garanayn, laakiin reerka iyo faamiliga ku dhashay aan garanayo. Mala isagoo yar buu qurbaha qabtay. Qurba joogona cadabi baa yidhi khayr bay qabaan oo waa niman khayr badan. Markaas haddaanu ahayn nimankaa khayrka badan qurbaa, waanu soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay nagu soo dhowow, waxna nala qabo.
Salaan ka bacdi, waxaan halkan aynu u fadhinaa musharaxa Axmed Cali Ducaale oo ah musharax qiimo leh oo nacam dadkoodu soo doortay, heshiis baana lagu soo doortay, waana in loo codeeyaa.
Wakhtiga doorashada ee xildhibaanada baarlamaanka, arrintaa waa soo dhaweynayna, waana ku hambalyanayna. Waxaan uga faa'iidaysanayaa xafladdan maanta aynu isugu nimi, dadweynahan reer Ceergaabo ee halkan isugu yimi. Kolleyba annaga waxaan ugu ogeydeen inaanu nahay guddi qaadhaan ka ururisa waddada. Arrintaasi baryahan dambe dhinaceenna way ka jiiftaa, waddadiina waxay taagan tahay halkii madowga laga arki lahaa. Wasiir Xirsi markii ugu dambaysay aan Hargeysa ku arko wuxuu igu yidhi, markaan Ceergaabo madow gaadhsiiyo laamid ayaan imanaya. Wakhtigaas waa soo dhow yahay, 10 kilomitir baa la madoobaynayaa. Haddii 10-kaa la madoobeeyo, waxaa laga rabaa reer Ceergaabo 10-koodii.
Musharax Cali Ducaale Axmed oo ka hadlay halkaasi ayaa ku tiiqtiiqsaday waxyaabaha uu doortay inuu noqdo musharax u taagan xildhibaannimada golaha baarlamaanka ee Somaliland ee 5ta sane inagu soo socota.
Intaa markaanu ku dhaafno salaantii, laga yaabaa dad badan inay isweydiinayaan maxayna ku kalifay inuu noqdo musharax. Waxaa igu kalifay inaan noqdo musharax markii aan arkay gobolkeena oo ka dambeeya gobollada Somaliland oo dhan. Musharaxiintii hore aynu dalbannay oo aan gobolkeenni waxba u qaban, midku doonaba ha ahaado, Ceergaabo u dhashay oo dhan.
Nin gobolka Sanaag u dhashay, beeshu doona ha ahaado, oo gobolkii ka hadlaaya, laakiinse waxaanu aragnay iyagoo ku habsaansan xisbi xisbi iyo doodo kale oo aan dani ugu jirin. Musharaxu markuu gobol ka soo jeedo waa inuu gartaa sababta uu tegey uga mid noqday golaha wakiilada. Sababtu waxay tahay dad baa ku doortay, 7000 oo cod baad ku soo baxday, 8000 oo cod baad ku soo baxday, dadkaasaad mas-uul ka tahay. Adigu ma tihid shaqaad intaad apply garaysay aad adigu heshay oo xirfadaada ku heshay. Waa wax dadku doorteen. 7000 ee cod ayaad matelaysaa ama 5000 oo cod oo ku soo saara, laakiin kuweennu waa hurdaan. Taasoo horta igu kaliftay inaan noqdo ka u qayliyo gobolka Sanaag.
Musharaxu isagoo ka hadlaya hadafkiisa musharaxnimo haddii uu ku guulaysto waxa uu yidhi:
Waxaan adinka idinka rabaa dadweynaheena reer Ceergaabo, adinkoo cid walba leh oo aanan cid gaara u jeedin oo cid gaara u socon, reer Ceergaabo oo dhan, jilibkaa doonta ahaw, beeshaa doonta ahaw, kulligii waxaan idinka fadhiyaa vote. Anna waxaan ballan idinka qaadayaa inaan gobolkeenna u qayliyo, waxaynu xaq u leenahay.
Gebagabadii munaasabadan waxaa soo afmeeray gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleemaan Ramax oo ka hadlay muhiimadda ay leedahay hogaamintu iyo sida uu gobolku ugu baahan yahay cid wax u qabata oo horumarisa.
Runtii salaan dabadeed, musharaxa daada yar waan iyaan dhegaysanaynay hadalladiisii iyo dareenkiisa, waan soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay kugu guuleeyo kaalintaad soo dhigtay. Reer Ceerigaabowna de wuu idiin sheegay inuu magaalada u doodayo. Waxa nasiib darraa, maalin dhaweyd shir baan ku qabanay meesha la yidhahda Hargeysa, wasaaradda qorshayntaa soo qabanqaabisay. Waxaan dalbanay 56 xildhibaan guurtii iyo baarlamanba iyo rag kaloo joogayba oo ah xildhibaanada Sool iyo Sanaag. Waxaan dalbanay 16 wasiir oo ka tirsan golaha wasiirada ee Sool iyo Sanaag, oo markaa intii joogtay ee qaarkood waaba maqnaayeen. Waxaan dalbanay dhiijiyo tiro badan oo labadaasi gobol ka soo jeeda. Shirkaasi oo lagaga wada hadlayay horumarinta gobollada iyo sidee wax looga qaban karaa iyo dhammaan hay-adaha kuwa wax maxalligaa iyo kuwa qurba, kuwa dibaddaba. Waxaa halkaa ka soo qayb galay 8 xildhibaan oo keliya ayaa yimi. Runtii waa nasiib darrooyinka haysta Sool iyo Sanaag. Waxa weeyaan waxyaabo badan baa la tabayaa. Waxaas waa in qofka hadhow ka soo baxaya halkan ee dadku dooranaya inuu runtii reer ku soo baxa maaha. Waar cid wax idiin tarta oo wax idiin qabata oo waxa meeshan ka dhiman hankeeda la tagta meesha ayaa loo baahan yahay, oo gobolkii u dooda oo ummadda u dooda ma.
Waa Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, shabakada caalamiga ee sanaagmedia.com, magaalada Ceerigaabo.